Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan baaq u jeedinayaa madaxda sarsareyso. Waxaan ahay qof askari ah oo ka tirsan degmada Baraawo, ururka koowaad, qeybta 25aad, qeybteeda 60aad ayaan ka tirsanahay. Waa askari la musuq maasuqay aan ahay. Waxaa lagu musuq maasuqeeyey dhanka mishaarkeyga. Intii akoon la furin mishaarkiina waa aan qaadanin, gacan ku qaadash markay ahayd. Akoon markaa la furay, laftii akoonkii igu furneed waa laga qaatay. Muddo waxaa laga joogaa dhowr sano. Ala kuuron yahay, markii oo akoonka la furaay, lacag waxay ku jirta lafta laga qaadanaya $390 ay nagu soo dhacday. Laftaasi maantaas laga qaato waaye. Daawo badan aan geystay, madax badan aan u sheegay arrintii, wax baa laga qabo waaye. Waxaa kaa lagu dhahay habeen walba inta la imaado, waxaa kaa lagu dhahay tirkooba oo qasab ah lagu gelinaya, haddaad hadashid qaab Shabaab aan kuu dilinaa aan lileeyahay. Xilligaasina waxaa waaye qofka markii gacantiis wax ku jiraan, bistoolad ha naqato ama qori ha naqto, markaas waa hadli karaa, alla dilaa dhinto. Baraha bulshada waxaa dad usoo istaagay waqti hadarkan isku day dil laba jeer aan ka badbaaday. Xalay ma habeen hore saas oo kale mar saddexaad oo gurigay 7 saac habeenimo laga raadinayo oo qolo afka u duuban oo magacayaashooda aan garanayn ayaa halkii dhacdaysa la dhex galay. Intii laga raadiyay laga waayey. Baraha bulshada hadda waxaan usoo fadhiistay waa intaas. Aloo ku run yahay, intaasana xaquuqa iga maqan tahay. Hal qof ayaa saas noo galaayo oo lacagteena iska haysto oo noo handadaayo oo waa ku dilaynaa oo saanaan ku yeelaynaa, shabaabaan kugu shabaab ahaanaan kugu timbireeynaa, wax badan oo na dhahay. Waan baxay, xaqiiqdii waa aan dacwooday, taliyaha qeybtaan u dacwooday ee 60aad. Markaan aniga faahfaahinta aan siiyey oo barnaamijkayga u dhageystay, waa danqaday runtii. Faahfaahin markii dabagal dheeraad uu sameeyey, waxa uu arkay in nin musuq maasuqeeyey akoonkayga asoo haysto aa laga soo wareejiyey anoo Baydhabo joogo. Akoonkaas waxaa lagu soo wareejiyey 9-ka bisha saddexaad aa lagu soo wareejiyey akoonkaas. Bil waxaan ku qaatay Baydhabo anoo joogo. Taliyahan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yahay. Bisha labaad anoo Muqdisho joogo, hooyaday aan keenay isbitaal aan kula jiray. Bisha labaad halkaan ka qaatay maamadan, Allah u naxariiso. Markay dhimatay baabuur aan soo saarnay, aniga diyaaraan kusoo raacay maadaama waddada aan mari karin. Hadda baaqan waxaan ujeedinayaa mas-uuliyiinta sarsare, anoo nin military ahay, taliyaha hooga dalka. Waa la hadlaasin maalin jimca ahayd, Adwaa Yusuf Raage, anoo aan joogo degmada Baraawo. Waxaa ugu dhahay bahash jaranjara waaye, intii ani lii soo gaarin dad badan ayaa soo maraya. Waa u sheegay, dad badan waa aan maray, Baydhabo aan tagay, wax badan waa laga soo bedelay. Akoonkayga anoo haysta Baydhabo markaan ka imaaday dhibaa laga saaray. Sababtaas aawadeed aan garanayn, anoo shaqadeeda diyaar oo ah. Baydhabo markaan joogina waxaa lii gaday wiil walaalkayga 2000 lacag ii soo diray, lix qasnadood iyo qori AK-47 liisoo gaday. Aloo ku leeyahay markaan Baraawo imaadan dhibaasaa laga saaraa. Jawaab fiican ima siin taliyaha hogga, waa igu damiyey. Hadda waxaan halkan usoo fadhiistay aan baaq u jeedinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xaaji Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan baaqan u jeedinayaa, iyo Maxamed Rooble, ra-iisul wasaaraha, si ay wax ku qabtaan arrintan Askari haddii xaquuq lahayn, askari la xukun karo ma aha. Haddii wax laga qabo waayo intaas sano aniga aan dulqaatay, haddii wax laga qabo waayo meeshaan waa waaye qaran ma jire, waa qabiil, qabiilaa shaqeeya markaas. Markaasaa qabiilaa shaqeeyo, dadkay u qaldhaamana. Markaas haddaan aniga wax laga qabo waayo, aniga dowlad intaan ka ordo, Shabaaban kama ordaayo. Labada meel inaan ka ordo, labada meel inaan ka ordo, danta igu qasbee, waxaan igu qasbaya dowladda. Ninkii musuq maasuqaya sababta waa dowlad, waa nin aniga naga garaad sareeyo. Marka garaadaas awgeed inaan dhib badan loo geysto aa la isku dayay. Keligeyga ma aha. Barnaamijka markay tixna taxraac aa ka dhigtaan, waa arkaysan keligey inaan ahayn, musuq maasuq weyn aa ka jiro. Haddana ani ninka ha idilo muhmo isku day dil tirjitaajeer waan ka badbaadayo, laakiin ninka markaan aniga guri aan ku jiro isku hor imaan, keligey dhimo maaye, waa la dhimanaa. Qofka asoo saas u og, ana qori boosh wato, nin isoo weeraray. Haddana waxaa isku dayaa in dhaqdhaqaaq badan uu sameeyo. Hadda baaqan waxaan usii diraa khaasatan taliyaha hogga dalka Soomaaliyeed ayaan baaqan u dirayaa, Xaaji Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaas ayaan baaqaas ugu dirayaa iyo madaxa sare ina si arrintay si deg deg waxa ugu bedelaan. Nin askari aan ahay ayaanaan leeyahay. Qaar waxaa degan Elbur, qaar Baraa il joogaan. Ilmahayga ma dhexsee karo, dhib waxaa jira ilmahayga anaa u baahan aan dhexsee karin. Dhibkaasoo dhan dowladda ay keentay. Maanta haddaan dowlad ahaan lehna mala ahaan lahay. Xilligii dowladda aan ku biiray waa ii baahneed, indhola ahayd, baraa makal ka siin. Markii laga danaystaa laan ku dilaa, saasaan ku yeelaa, kadaa kadaa waay, aan laan dheer waay, aan kan dheer waay, aan kaas waay. Marka waxa waaye awood Ilaahay iskale subxaana wa tacaala, asaa wax dilo, asana wax nooleeya. Tiyada haddii ay soo gashin oo aan dhimana, taas waan hubaa, laakiin ma rabo sabab inaan u dhintaan jeclahay, ilaa sabab dar inaan u dhinta ma rabo. Haddaa saan aniga wax igu gaaraane, madaxweynahan waa u maqlaa, haddii oo u maqlaayo, ra-iisul wasaarahan waa i maqlaa. Haddaa saan aniga wax igu gaarsiiyo ninkan hal qof waaye, halkii saan wax igu gaarsiiyo inaan u dhintay dowladda madaxeeda. Waxaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay sarxinaye. Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay sarxinaye.